Awe ONLFta aad isugu yeedhaysaa? Mata aad isku dirtay, kala dishay, colaada dhex dhigtay, mataasaad ONLFta aad isugu yeedhaysaa? Awe shacabkii baan u yeedhaya on kulminayaa baa tiri. Awe shacabka aad u yeedhi? Shacabka ku taageersani waa kee? Shaksi baa tahay, ashkhaas baa tihiin, magiciina keliya ayaad mateli kartaan. Dad magac ONLF baydaan ku hadli karin, idaacada kula wadaagi karin, megal kalena kula wadaagi karin. Cabdulaahi Xubin oo sagaal xabadood ay jidhkiisa ku yaalaan oo lafa gacmihiisa iyo lugihiisa wax lafihi ayna ku jirin, xabadii ay ridiqday, in aad ku tilmaanto ONLF xaaraan ah, adiga oo meelaha casiirka ku cabayeyna aad isku magacowdo ONLF xalaal ah, gef, gef, gef.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-kan kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaal ka socday oo markaasi dib usoo laabtay. Waxaan soo qaadan doonaa duleedka Ceerigaabo dagaal kaloo ka socda u dhexeeyo dad wada dhashay oo walaala ah oo halkaas ku dagaalamay. Idin soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeysay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Etoobiya iyo Eritrea khilaafkeedii oo sii weynaaday, dowladaha dabada ka riixaya oo inta badan la ogaaday micnaha ay ka leeyihiin iyo qorshooyinka fogfog ay ka leeyihiin dowladahaas inay isdagaalaan. Dowladda Maraykanka oo qiratay inay markaasi fangareyn jirtay kooxo badan oo ka dagaalama dunida muslimka, iyadoo la sheegay in markaasi dhaqaale fara badan oo kaga bixi jiray. Donald Trump oo xakameeya la yidhi dhaqaalahaasi faraha badan, ayadana waa falanqeyn doonaa. Koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u safray Imaaraadka Carabta, iyadoo su-aalo badan la gelinaya safarkiisa, maadaama dee ninkan uu yahay xiriir xun oo kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta, haddana la sheegayo inuu martiqaad oo ka helay. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Iyo dagaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, diyaarad kusoo dhacday duleedka Jaziira, duleedka magaalada Muqdisho ee gobolka, maxaa la yidhahdaa, Shabeellaha Hoose, ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Barnaamij sheer gare meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Farogod oon raba arrimahaas oo dhan inaan wax ka weydiiyo. Farogod oo marka hore barnaamij kusoo dhawaaw, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrimihii ugu dambeeyey ee markaasi dhanka ay SSC Khaatumo dagaalkoodii Somaliland dib ay usoo laabtay. Hub aruursiyaa jiro, Muuse Biixi iyo waxaa Daahir Riyaale ayaa waxay qayb ka noqdeen in SSC Khaatumo la weeraro. Arrintaas maxay kula noqon kartaa? Magaalada Oog xalay habeennimadii waa laga qaxay, haddana diyaar garow dagaala ka socdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Warka ku saabsan dagaal iyo guluf colaadeed oo cusub inay qaadayso maamulka Somaliland, waxaad moodaa inuu soo tarahayo xuuraan fara badan iyo weliba galaangal fara badan oo aan ka sameeyey dhanka warbaahinta iyo weliba dad kale oo diblomaasiyiin ah. Waxaa la xaqiijiyey oo inta badan laisku afgartay in saddexdii madaxweyne ee xukunka u kala dambeeyey, inkastoo Riyaale Kaahin iyo ay u dhexeeyeen Silaayo u dhexeeyey, haddana ninka la odhan jiray
Inta nool waa saddexdii isugu xigta waay marka inta nool.
Ha, marka inta nool baa isu timid, waxaana la go-aamiyey in reer Khaatumo aan sidan lagu dhowran karin, loona baahan yahay in ilaa iyo afar jiho ee laga weeraro. Waxaa kaloo iyadana halkaa la sheegay in taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland uu qeyb ka ahaa, inkastoo kamerada iyo hawsha uusan kasoo muuqanin, haddana qeyb weyn inuu ka ahaa baa laleeyahay shirkaasi. Shirkaasina waxaa si weyn loogu gorfeeyey sidii ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkooda iyo wax alaala wixii ay haystaan in tallaabo la qaado, tallaabadaasoo ka duwan baa layidhi kuwii hore ee ay Somaliland qaadi jirtay, iyagoo markaa istusiyey in ay tegi doonaan Yoocada iyo xadkii Somaliland wixii loogu yari jiray. Si kastaba ha noqotee, afar aag ayay tilmaameen inay si toosa hal mar dagaal ugu qarxi doono, dagaal hal mar ay ugu qaadi doonaan, sidaana ay kusoo afjari doonaan waxa ay ku sheegeen, maxaan ku dhahay, ha, huwan iyo waxyaaba fara badan bay ku sheegaan.
Magaca huwantaa loo bixiye.
Ha, marka Somaliland waxay qaadi doontaa dagaalkaasay qaadi doontaa. Waxaa xusid mudan in dagaaladii ugu dambeeyey iyaga laftigooda lagaga gacan sarreeyey oo xabaal wadareed lagaga sameeyey xadka ay wadaagaan reer Khaatumo iyo Somaliland. Ilaa iyo 40 dhalinyaro oo dhan walbaba leh ayaa hal god oo weyn inta cagafcagafta 46 ayaa hal meel lagu aasay.
46.
Dhaawacuna wuxuuba ku dhow yahay 100 buu ku dhow yahay. Burco iyo magaalooyinka waaweyn ayaaba la geeyey, sida Hargeysa iyo ayaa la geeyey kuwoodii cusla. Marka waxaad moodaa inayna ka tanaasuleynin cashiradii hore ay soo mareen ee loo soo dhigay, inaysan cashir ka baranaynin baad moodaa dhanka Somaliland, laakiin weli ay ku qufulan tahay mustaqbalka ictiraaf baad heli doontaan iyo yoocada soo xidho iyo dowladnimo iyo ma garanaysaa barnaamij nooca inaad moodo inay ku qufulan yihiin. Marka ma garan doono kolley gulufkan colaad meeshu ku dambeyn doono.
Fargod, nimankan waxaa lagu leeyahay way soo faarujiyeen aagagii Hargeyso iyo maxaa la yirahdaa meesha la yirahdaa Burco, dhammaan way soo faarujiyeen. Caynabo waa lasoo faarujiyey, jiidaha hore dagaalka lagu wada socdaa. Intii qori qaadi karto Soo ma la dhihi karo arrintan waa arrin weyn oo qorshe aada u weyna la doonayaa in markaa SSC Khaatumo lagu qaado? Qorshahaasi muxuu kula noqon karaa? Midda kale, dadka shacabka waa bara kaceen, intii qori qaadi kartee rag iyo dumarba leh ayaa jiidaha hore dagaalka loo soo diray. Soo markan lama dhihi karo waa la kala wareejiida, ama SSC Khaatumo guuleysanayso oo Caynabo iyo Burco laisla gelaya, ama SC lala kacaya, waxaa lala tegi doonaa Yoocada iyo Tukaraq? Maxay kula noqon kartaa?
Wallahi barnaamijkan hadda sidii loo dharaandharinayo, Somaliland waxay leedahay hal guluf oo colaadeed oo culus baa nugu dambeeyay leeyihiin. Waa sidai xogtu tilmaamayso, gulufka colaadeed ee culusna hal mar baanu doonayna inaan ku dhardhaaro oo xabaddu ka gir iyo ka gir ay isqabsato si aan u gaadhna bay leeyihiin Yoocada iyo deegaanadaasi. Laakiin waxaa xusid mudan, dadkani horta waa dad wada dhashay oo waa dad isyaqaano oo Soomaali ah weeye. Waa ina hebel iyo ina hebel weeye. Waa dadkii qaarkood maxaan ku dhaha geela kala ceshan jiray, baadida isu celin jiray weeye, ama ciidamada ku wada jiray, ama magaalooyinka hadda ku teedsan labada dhinacba ku wada shaahayn jiray weeye. Marka dad kala cararhaya ma aha xaqiiqatanna. Markii reer Khaatumo la yidhaahdo, niman gabanaya ma aha, niman xabadda ka gabanaya ma aha, waa niman telefoonka life iyagoo kaga jira ayayba qaqabanayaanba, maxaan ku dhahay, dhanka Somaliland. Marka waa un nasiib darre soo kordhaysa mooyaane, ismalihi anigu guul bay ka gaari doonaan dagaalka ay doonayaan inay hal mar ku tijaabiyaan reer Khaatumo. Dhimashada unbaa sii badan doona iyo dhaawaca iyo maxaan ku dhahay naflacaarinimada, maxaan ku dhahay qoladan ay inta badan ay ku doonayaan deegaano laga diidan yahay inay xoog ku qabsadaan qarnigii 21aad ee dunidii, maxaan ku dhahay, aada og tahay colaadaha iyo qashirka iyo maxaan ku dhahay xabadaha nooc walba noqotaba ee si fudud lagu helayo ayay doonayaan inay magaranaysaa riyadoodii ay muujiyaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaan isleeyahay waxaa ka adadkaa dhanka militarinimo ahaan iyo dagaal ahaan, waxaa kaga adadkaa ninkii la odhan jiray Muuse Bix baa kaga adkaa. Muuse Bix baa waxba ka qaadi waayey Firdhiye iyo nimankan reer Khaatumo. Marka aniga isma lihi wadahadal mooyaane caqli kale ayaa meeshaasi kasoo bixi doona oo halkaasi lagu xalin doona. Anigu isma lihi caqli dagaal ah in caqli lagu xaliyo mooyaane dagaal baa lagu xalin karaa, never, anigu ma aaminsani ninka lagu magacaabo Goniyo.
Magaalada Ceerigaabo duleedkeeda meel la yihahdo Daruura ayaa markaasi, Dureera maa la yihahdo, Dureera magaceedu ku wareereen, meel la yihahdo Dureera ayaa dagaal ka dhacay u dhexeeya beesha Warsangeli dhexdeeda. Waxaa laisku haystana waa daaqsin iyo markaasi waxyaaba aan micno lahayn iyo dhul iyo deegaan, waana dad isku beesha Warsangeli ka tirsanoo laba laf ah. Dagaalkii 12 qof aa ku dhimatay, dhowr iyo toban kalena ku dhaawacantay. Ilaa haddana dagaalka wuu socdaa. Maxay noqon kartaa in maanta beesha Warsangeli dhexdeeda xabadda isku qaadato?
Wallahi waxa weeye waa nasiib darro weeye, iyagii oo ka qaxayba magaaladii.
Magaalada ka qaxin ha, waa aada uga barakaceen.
Magaaladii ay lahaayeen.
Ceerigaabo.
Ceerigaabo iyagoo ka barakacay oo banaanka ku ah, qaxooti ku ah, in ma garanaysa iyaga dhexdooda haddana ay sii dagaalamaan oo laba jifantay isu dagaalamaan, magaaladoodiina waxa weeye laga haystaba oo ma garanaysa ayna fooda gelin karin. Dee waa u nasiib darrada Soomaali haysata. Dagaalka joojiyaan yaanu leenahay, ugu baaqayna inay dagaalka joojiyaan, wadahadal ay ku dhameeyaan, magaaladoodii iyo deegaanadoodiina ay si nabadgelyo ay ku tagaan. Waa haddii ay magaranaysaa qolada Somaliland ka helayaan. Haddii kalena dee magaalada iyaga ahaa marka horeba inay xoog ku qabsadaan, dee waa uun ma garanaysaa caqliga uun meesha ku jira wey. Laakiin hadda iyaga walaalaha ahaa inay dib isugu soo noqdaan xilli colaadaba gebi ahaan bay ka taagan yihiin deegaanadaasi, oo wax nasiib darro oo ummadda Soomaaliyeed aan dhihi kara wey way kusoo kordhay ninka lagu magacaabo Gooliyo.
Faragod, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay dalka Imaaraadka Carabta u safray. Imaaraadka oo isku dhacsanayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, Somaliland qaabkay ula macaamilaysay, qaabka Etoobiya ee badda ugu raadinaysay, waxyaabaha faraha badan marka la fiiriyo, baasaboorkii Somaliland oo laleeyahay Imaaraadka lagu tegayaa, waxyaaba fara badan oo dowladnimada Soomaaliya lagu dhibaateynayo ayay geysatay, maxaa la yidhaha, Imaaraadka Carabta. Haddana madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo martiqaad u fidiyaan, kadibna wuxuu tegay Abu Dhabi, caasimada dalkaasi Imaaraadka Carabta. Maxay kula tahay? Maxaa hadalkan kusoo beegay? Fahad Yaasiin waa toolaha Imaaraadka xiriirka loo jaro. Ma hadalka Fahad Yaasiin ay daba taagan yihiin, mise qorshooyin kalaa jiro Xasan Sheekh Maxamuud laga dhaadhicin rabo? Sidee wax u jiraan?
Wallaahi Imaaraadku niman ragoo iska celiyay laayihiin. Nimanka khamiisyada qaba ee cambuurada qaba ciidan ma noqonayaan oo islaamnimo ma noqonayaan oo niman islaamnimo ku gargaari maaha. Waa waxa weeye waa niman cadowo wey. Waaguu sayidku lahaa nimanka cambuurada qabaa kuu ciidmi maayaane, maandhow calaacalka iga daa, carabi waa naagi waagu lahaa sayidku. Yacni waxaan u malaynayaa waa qarnigii 20aad buu ahaa, haddana qarnigii 21aad baan ku jiraa. Nimankan Carabta la yidhaahdo waagaasu waxa weeyaan waxaabaan laga heli jirin waxa la yidhaahdo musaacadaad baaban laga heli jirin dagaalada sayidku uu galahayay. Hadda oo ay dhaqaalihii faraha badnaa oo haystaan ayay waxayba usoo raacayaanoo kow ka yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Number one waa Imaaraadka Carabta. Waxaa kala qoqobay Soomaaliya waa iyaga. Waxa maxaan ku dhahaa Jubbaland ilaa iyo Somaliland ilaa iyo Puntland Ilaa iyo toddobada maamul ee Soomaaliya ka jira, waxa qoloba iyagoon isa salaamayno, qoloba qolada kale meesha cadow isaga dhigahaya waa iyaga ummadda Soomaaliyeed. Haddana dowladdii dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay, waxa cadowga ku ah ee jilbaha u dhigahaya ee kooxahan hadda AS ee lacagaha u daadinaya ee hubka siinaya ee mar allaala markii la dhaha lala dagaalamo dibandaabyada ku haya waa asaga. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka ogyahay, wuu yaqaanaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan madaxweynaha ayaa dulqaad badan, waa siduu Fahad sheegay, oo aan go-aan ka qaadanaynin. Ma garanayna hadda wax isku soo waafaqi doonaan. Kulley madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu dhagan nugul yahay dhanka Imaaraadka, waana nasiib darro weeye cadowgaadii ood og tahay inuusan mar raba ku cafinaynin oo mar raba, ma garanaysa, uusan raalli kaa noqonaynin, inaad adigana aad, ma garanaysa, u dabacsanaato. Waa waxyaabaha kulley aan is leeyahay dhaqanka Soomaali kusoo kordhay weeye. Imaaraadka Carabtu waa waxa, ma garanaysaa, Ilaahay ummadda muslimiinta ka qabtee, waa wax Ilaahay, ma garanaysaa, uu kusoo fakiiray. Waxaa la leeyahay oo aan jaraa'id ka akhriyey, odaygii raggan dhalay ee muxuu ahaa la oran jiray boqorkii ugu horreeyey ee kuwan dhalay, maxaan ku dhahaa ahaa?
Reer Tamaam, reer Xamiid Altamaam mal.
Ha, barakalaawahaas, ha, kaas barakalaawaha ah yaa markii haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay boqortooyada meesha ilan Imaaraad waxay ahaayeen bahla yar yar ay ahaayeen, Ingiriiska iyo Maraykanku heshiis la galay oo ay ku markaas uu sheegay haddii uu soo gacangeliyo, maxaan ku dhahay, shidaalkan usoo saaro, Imaaraadkan yaryarka ee asaga aan ka amar qaadanayninna uu lagu taageeray inay ka amar qaataan oo boqornimadiisa la xoojiyo, in uu siday doonaan u sameynayaan, wadamada muslimiintana ay uu la dagaalami doono loona soo dhexmari doono. Waadna aragtaa qorshihii aad moodo aabahood inuu qaatay ayay wiilashiisiina weli dabada sii hayaan. Ciraaq bay burburiyeen oo lacagihii ugu faraha badnaa ee lagu burburiy Ciraaq iyagaa iska lahaa. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Syria burburiyeen, Yemen iyo Libiya burburiyeen, wadan kaste oo ay Suudaan bay, ma garanaysaa, iyo iyadana sidoo kale wayna burburiyeen, laakiin haddana waa laga saaray.
Syria burburiyeen. Suudaana ku fashilmeen. Ku fashilmeen, ha.
Ha, marka waa masiibo loo soo diray ummadda Islaamka loo soo diray, laakiin Soomaalida ayaad moodaa weli inay fahmi lahiyiin cadowtinimada gaamurtay ee Imaaraadka Carabtu ay qabaan iyo, ma garanaysaa, natiijo xumada ay soo wadaan iyo mustaqbal xumada ay la doonayaan ummadda Soomaaliyeed. Ayaa muhiimada inay madaxda Soomaaliyeed ay fahmaan, siiba hadda nimanka talada ee dalka Soomaaliya gacanta ku haya oo hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Faragod, waa mahadsan tahay. Horta Imaaraadka Carabta waxyaaba badan ay sameeyaan. Dowladda markaas ay diidan yihiin in meesha joogto, haddii ay ka waayaan tay rabeen, waxay sameeyaan dowlado kale usoo dhex maraan. Matalan dowlad Carbeed oo saaxiib le ay raadinayaan dowladdan, ama dowlad Afrikaana oo dowladdan saaxiib le, kadibna waxay sameynayaan hagardaamo ama dhabarjabin weyn ayay ku sameynayaan. Soomaaliya kale hadda Etoobiya loosoo dhex maray. Fiiri, heshiis la galaa la yiri Etoobiya waa ina la heshiisaa la yiri Soomaaliya, isku gagaabisaa si shabaqa ay ugu soo dhacaan, badda ay sheegaan nagu siiyaan. Hadda baddaas kadibna annagaa dhisayno, waxaa waaye annagaa maalgelinayno, adinku taas sameeya. Waxaa kaloo la yidhi Eritrea sheega gala oo weerara oo dekadooda qabsada, ayadana maalgelin kalaan ka samayn doonaa. 120 milyan aad tihiin, 2030-ka waxaad noqon doontaan 160 milyan ayaa noqon doontaan reer Etoobiya haddaad tihiin. Marka sidaa daraaddeed 160 milyan hal dekad iyo laba dekad kuma filno. Waxaa la yidhi waa inaad Soomaaliyana dekad aad ka heshaan, Etoobiya, Jabuuti taa ka isticmaashaanna aad kordhisaan, Eritrena aad qabsataan oo dib usoo celisaan. Marka waxyaaba badan ay isku dhibsadeen. Waxyaabahaasna waxaa kamid ah hormuud u ah Imaaraadka Carabta inay dhibaato ummadda Soomaaliyeed iyo weliba Bariga Africa ay ka geysato Imaaraadka Carabta waay. Marka wadankaada haddii lacala uu fahmo jarta aad degayso, haddii Imaaraadka Carabta oo la fahmo, wuxuu sameynaya wadamo kale usoo dhex maraya, taasaana dhibaatada keenayso. Barnaamijkaas intaa kusoo gabagabeynana, Fargodow, waxaan geli doonaa barnaamijyo kale. Barnaamijkan intaan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan leenahay fi amaan illah.